Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamkay ka joogaan dunida daafaheedii, waxaa daqiiqado ka hor shahaadadii runta ahayd ee murashaxnimada la gadoonsiiyey xabiibulmalaayiin Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo qaatay shahaadadii runta ahayd, oo qaatay iswaafaqsan qalbigiisa wixii ku jiro.
Halo, asalaamu calaykum.
Gudoomiye, iftitaax, iftitaax, hees bal noo saar, bal heestii ayadeed noogu turmo adaa laba mobile.
Farxaan Xidig, heestii waxaa noogu tuurayaa abwaankeennii weynaa Farxaan Xidig.
Allah Allah, ilaahu qaar ku sii.
Farxaan Xidig.
Soo dejiyey, waan habeeyey, maanan soo saarin. Abwaanka qaranka Soomaaliyeed, walaalkeena Farxaan Xidig, heestiisii noogu tur insha Allah, noogu tur bal. Waxaa shahaadadii runta qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo iswaafaqsan afkiisii, qowlkiisii iyo ficiladiisii iswaafaqsan.
Halo.
Garay.
Maxay tahay laakiin mugdigaan ku jiraa? Maxay tahay mugdiga?
War waa okay tahay.
Wallahi.
Inaad aniga sii caddaatid ma aragtay?
Ya.
Inaad sii caddaatid ma aragtay? War meesha ku soo celi baa.
Duubni wadaareen. Allahu akbar, shargareeya.
Shargaray, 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 dhammaantiin shargaray. Hindo cusubla, hindoy geel calasow Fadl. Shargaray.
Halo, waxaa toos nooga daawanaysaan Gurmad Qaran iyo Difaac Qaran. Waxaad naga daawanaysaan labada page ee Gurmad Qaran iyo Difaac Qaran. Halo, magacaaga, halkaad naga soo wacayso?
Sisinta email waa ku saabay, shargaray.
Magacayga walaala Bishaar Dikraa la yidhahdaa. Aad baan idin salaamaya. Anigu waxaan codkayga siinayaa madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codkaaga siinaysaa?
Yes, yaa kale?
Oo xaggeed naga soo wacaysaa?
Sacuudi Carabiya.
Waad maqlaysaa, Sacuudi Carabiya muwaadinkaas joogo codkiisa wuxuu siiyey Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Ilaahu ku barakey. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan barta aan ku leenahay iyo mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada ama Facebooka, page-ka Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran oo toosa. Waxaad soo wici kartaa lambarkan. Anaa marka bilaabayo maadaama aan marti ku ahay barnaamijka. Aad baan ku
Soo dhawow gudoomiye, soo dhawow, ku soco, ku soco, ku soco.
Dhammaan waan salaamayaa dhammaan shacabka ku xidhan page-ka Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran oo hal shacab isku ah, hal shacab isku ah. Dhammaantiin waa salaamayaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa shahaadadii musharaxnimo soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, xafidahu Allahu waraca. Ilaahay ha karaameeyo, Ilaahayna ha barakeeyaan leenahay. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin qiimo badan. 15-ka bisha Soomaali laba u taallo oo aynu kala dooran doonaa: maalin gunnimo ah iyo maalin gobonnimo ah. Inaan noqonno gobol ka tirsan Kenya, mustacmarad safiirka Imaaraadka uu haysto, mustacmarad James Swan uu haysto, gobol ka mid a gobollada ay haystaan ayagu inaan noqonno, iyo inaan dad Soomaali ah oo gob ah oo sharaf leh oo karaamo leh aynu ahaano, wax u dhexeeya oo Ilaahay untay ma jiraan. Waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed qiyam kale, qiyam kale. May maqlaysaa? Halow, Ismaaciil.
Waa ku maqla gudoomiye, ku soco.
Idawahayte.
Kidheegahay, ku sooy, ku sooy.
Guddoomiye, guddoomiye, may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waa ku maqlaaya, telefoon baa ku dhibaaya, telefoon baa ku
Shacbiga Soomaaliyeed waxaynu kala dooran doonaa maalin gobonnimo ah iyo maalin gunnimo ah.
Ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa masiirkaas ay kala dooranayso. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim. Niyahow, isug marka, isug inaa bahalka dhagaha gista weyno. Dhaga ma haysta adiga?
Aniga dhago uma baahnid, aniga wax isoo wici kara malaha, soo maaha? Share garee barnaamijka.
Isug, dhagahan gashanaya. Halo, halo.
Waa ku maqlaa.
Hadda may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, absolutely.
Aad baad u mahadsan tahay. Adiga shacbiga daawanaya.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan tix yaro gabi ah oo cajiib ah. Ummadda Soomaaliyeed oohin iyo murugo badan bay soo martay. Gabdho Soomaaliyeed oo tiro badan baa asaay loo saaray, carruur fara badan baa oysay, dhalinyaro fara badan baa badaha ku dhimatay, kuwo badan baa xabsiyi ku jiray. Waxaan rabaa tixdan oo ducada ah inaan mariyo maanta nin saaxiibkay ah oo runtii abwaan ah, qoraa caan ah, Abwaan Xasan Dhiilood, buuggiisii oo la yidhaahdo Ilmada Carruurta. Ilmada Carruurta ayaa la yidhahdaa. Ilaahow koriya koriyow, makhluuqa dhan koriyow, Allow ubadka noo kori, kumayaal malaayuuno ku hoos nool badweyn badda weyneed, keen barwaaqo oo nasii, Allow ubadka noo kori. Kanaacadii iyo nibiriga midib midib midba kibista uu cuno waad ka faalloota, waa ka faala qaadee. Allow ubadka noo kori, Allow noo soo celi Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Ku soco. May maqashaa?
Aad iyo aad. May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad u soo dhawaadaan leenahay. Aad iyo aad. Xaalku waa xasaasi, xaalku waa xasaasi, meel adag buu maraya. Ummadda Soomaaliyeed maalin gobonnimona ha nagu soo socdo. Shacbiga Soomaaliyeed waa ducaynayaan, masaajidaday ku jiraan, shaqooyinkii waa la iska dhaafay. Codkaa igu soo noqonaya, guddoomiye, codkaa igu soo noqonaya.
Soo qabso, ka bax mar labaad, ka bax, soo qabso, ka bax, soo qabso. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha guud ee difaaca qaran oo runtii shaqadii uu yani muxuu ah private ku ahayd u soo u joojiyey shaqada danta guud ee qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed oohindaba uma laaban karaan, hooyooyinka Soomaaliyeed uma laaban karaan mar kale iyo murugo dalkooda ay ka murugaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya walbahaari welwel damba uma laaban karaan. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in insha Allahu tacaalaa maanta jaaniska aan haysanno waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Waad la socotaan, qaran dhisan baan ahayn, waana la burburiyey. Cadowgiina burburiyey baa maanta mar labaad yani muxuu ahaa wuxuu u diyaarsan yahay inay mar labaad ayna burburiyaan bay rabaan. Kenyaanku dhegtay kor u hayaan, Imaaraadku dhegtay kor u hayaan, Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shacab Soomaaliyeed u afduuban oo dhibaateeyey dhegtay kor u hayaan. Nasriga keliya maanta Jabuuti sugaysa shacabkeeda, shacabka Jabuuti nasriga keliya ay sugayaan soo laabashada Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo shahaadada murashaxnimada u qaatay si ka duwan kuwa qalbiga munaafiqiinta ka ah, qalbigoodii mar walba ku hardhan. Xaggee guri ka iibsan doontaa? Yaad dhici doontaa? Yaad hadduu ilaa yaa khiyaameyn doontaa? Yaad khiyaameyn doontaa? Guddoomiyaha guud difaac qaranow, soo qabso baalka niyahow, soo qabso. Kuwa kala meeshii qashqashaad wadeen Soomaaliyeed. Guddoomiye, soo qabso, guddoomiyaha guud ee difaac qaran. Waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa quluubta ka jiran ee qalbiga qabyaaladda xambaarsan ee raba qabiilkoodii inay ku qabsadaan Villa Soomaaliya, Ilaahay baan ka magan gallay, Ilaahay naguma soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay habeenadan, habeen maalmahan waa maalmo aad iyo aad u weyn waay, waa maalmo qalbiga ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad ugu weyn waay.
Maanta waxaa shahaadadii qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo qulubtiisu ku jirto Soomaali hore ha u socoto. Soomaali inuu iibiye ma rabo. Horay buu noogu ballanqaaday wixii noogu ballanqaadkii: wa uufuu bilahdi man ahda kaana mas'uulan wa uufu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqistaasi mustaqiim. Wixii horay noogu sheegay wuu ka dhabeeyey, markhaati baad ka tihiin. Ma garat? Maxamed Cali iyo Gurmad Qaran, Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran maanta waxay hubaan bay soo arkeen, wax ay xaqiiq, wax yaqiin ah ayaan soo aragnay. Waxaan soo aragnay
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan soo aragnay askar akhlaaq wanaagsan oo dadka aynan gacmaha u horsanaynin. Askari aan moobeel dhacaynin baan soo arkay. Askari mashaarkiisii on time ku qaataan soo aragnay. Askar shacabkeeda jecel baan soo aragnay. Askar amnigii qaraxii huteelada la gela jiray sugtay baan soo aragnay. Askar jiidda hore fadhidaan soo aragnay. Askari faraxsan mashaarkii suganayaan soo aragnay. Askari la aamini karaa soo aragnay guryaha laga ijaaro. Waxaa la soo maray askari aan guri lagu ijaarin. Waxaan soo marnay askari oo aan waxba meel u saarnayn. Askari nolol maalmeedkiisi ku maqan inuu tuug noqdo ayaan soo marnay. Laakiin maanta askar qaran baan haysanaa. Ciidamada cadowga ka seexan waayey Uhuru Kenyatta oo yidhi: "Aniga waxaan garan waayay ciidanka qaab loo dhiso. 70 sana ayaa dowladdeeda jirtaa," buu yidhi, "ku dhowaad burbur ima soo marin, waan dhisi waayey," buu yidhi. Maanaa dadkii Uhuru u sheekeeyey si hoose sirta u qarsaday baan ka helnaa ka Gurmad Qaran, ka Difaac Qaran ahaan xogaha looga hadlo meesha, yani muxuu looga taliyo Kenya, xogteeda waan helnaa. Ciidanka noocan oo kale maana waa dhisi weynay buu yidhi. Tababarka noocan waa keeni weynay buu yidhi. Waxaa loo baahan yahay marka Soomaaliya, daqiiqado ka hor waxaa shahaadadii qaatay madaxweynihii runta badnaa, Maxamed Amiin ahaa, Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, oo ammaanadii aad lahaydeen ilaaliyey, gabdhihii la iibgeeyey dib u soo celiyey, dhalinyaradii dunida daafaheedii magefo meel walba ku haystay 5 shilis oo maanta TV-ga Shabeelle ka hadashay waad aragteen, oo ay leeyihiin: "Aabbow, adaan ku sugaynaa. Aabbow, waqooyiyaan ka imaanay. Aabbow, ishaan, aabbow, adaan adig ayaan ku sugaynaa." Waxaan aad iyo aad ugu rajaweynahay xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi inay damiirtooda ay nooshahay oo ay arki doonaan dhallinyarada reer waqooyi dhibaatadii 5 shilis iyo dhibaatadii ku dhacday maanta TV ay la soo istaageen oo ay qarsan waayeen wixii loo qabtay. Waxaan rabaa inaan kusoo dhawo mikrofonka saaxiibkay guud, muxuu guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran. Soo dhawo, guddoomiye, ku soco.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Xamar maxaa ku soo aragtay? Xamar, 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 Xamar.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee ku sugan dunida daafaheeda, ku xidhan baraha bulshada aynu ku leenahay Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran oo halgan wadaag ah oo hal ah, shacbi hal ah, dhammaantiin waxaanu ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh u sheegayaa, aniga iyo saaxiibkay waxaan muddo, asaguna sanad buu joogay, anigana muddo 6 bilood waxaan ku sugnaa caasimaddii magaalada Muqdisho. Waxaan safarra ku gaala bixinnay oo aan ku tagnay magaalada Baydhabo Jannaay, waxaan tagnay magaalada Xudur, waxaan tagnay magaalada Dhuusamareeb iyo magaalooyin kale oo Soomaaliyeed. Waxaan markaan Muqdisho tegaynay waxaan aaminsanayn dal burbursan oo aan waxba laga qaban. Aniga saaxiibkay waxaan xasuustaa madaxtooyada waxaa ka soo horjeeda taallooyinka Dhagax Tuur iyo SYL meesha ay ku yaalaan madaxtooyada ka soo horjeedaan. Askar edablah baa ku sugnayd. Waxaan ka codsannay inaan sawir ku galno, live-na aan ku soo galno, maadaama aan nahay xogagii waddaniyiinta. Dhallinyaradiisa karaamale oo sharaf leh ayay noo soo dhaweyseen, noo soo dhaweeyeen. Sawiradeennana waad aragteen oo annaga oo meesha taagan iyo live-keena. Dowladdan dowladdii ka horreysay waxay meeshaas qashinqub bay ahayd, daasado iyo qashin baa yaallay, meel qurmoon oo sanka laga qabsaday ahayd. Waxayna ka soo horjeedaa madaxtooyadii qaranka, waa muraayadii dalka. Ninka marka Waxaan isweydiinay ani Ismaaciil, war heedha, ninkii meeshaan aad aragtay ee muraayadii madaxtooyada horteeda ah qashinka yaalla iska qaadi waaye oo ay wafuudda u soo galaysa qashinka asan ka qabsanayeen, miyaa maanta madaxweyne raadinaya? Aniga iyo guddoomiyaha waxaan toos u maraynay magaalada Muqdisho 17-ka degmo, annagoo shacaba staff aan wadan, qombahan ku dhex cabaynay, waan dhex soconnay, shacbigaan u kuurgalnay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed aan kuurgalnay. Meel kasta waxaad arkaysaa askari aan wax balwada cunayn, kitaab qur'aana haysto oo markuu soo shaqadii saaran akhrisanayo, mid qur'aan u daaran yahay, dad edab leh oo tahaarada iyo waysada ay ka muuqato, si asluub loo akhlaaq leh lagula hadlayo. Allahu akbar. Dhalinyarada waxaan weydiinay, bal ka warrama xaaladiino, bal nimanka mucaaradka ee maalin dhawata Boondheere Daljirka soo istaagay oo xaggaa iyo hebel hebel soo istaagay iyo bal ka warrama. War waxaasi waxay sheegayaan ma leh, waxa mishaarkeena nimankaan u socdaa inay qaataan, wax kaloo meesha yaalla ma leh nagu dhahan. Shacabkii waan waraysanay. Dowladdan dowladdii ka horreysa ka warran, qolo racweyne oo u badan waa beri agteeda. Oday racweyne wuxuu nagu maahmaahay: dowladdii mariide dalma dhisaane waraabalay ahayte, waraabalay ahayte, dalma dhisaane waraabalay Laa xawla walaa quwata illa.
Waraabalay hayte.
Adigu markaa dhismaha ciidanka maalin ba waxaa dhacday gaari lifti, wuu xasuustaa Gurmud Qaran, gaari lifti ah ayaa nin noo istaajiyey. Hadduu sheekada xasuusto, ilaa hadda urkutaala igu reebtay.
Gabar sooma qaadin, gabaraan qaadnay soo maaha?
Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa xasuustaa.
Intaan deganahay bay tiri, tuutihii waa siibay, koofigayga waa kanay tiri. Yaa salaam.
Gabar baa gaarigii meesha odaga waa u istaajiyey Gurmud Qaran, liftiga siinay, madaxtooyada kasoo baxday, annaga madaxtooyada hormaray Gurmud Qaran. Gabadhii waa waraysanay, waxaan nidhi, bal noo war walaale, xaggoo socotaayo? Waxay tiri, aniga waxaan u socdaa aan deganahay magaalada, xaafad kalama sheegayno, magaca lama sheegay, xaafaddaas cadowga u sheegi mayna, xaafad magaalada ka mid ah iyo gabadhaa deganay. Waxaan ku nidhi, xaggoo socotaa, maxaa tiri? Si tiri, waxaan ahay askariyad xoogga dalka ah. Goormaa lagu qoray? Xilligii Cabdullaahi Yuusuf Mester Sheekh Shariif, ma qalabaasan kala garan lahay.
Cabdullahi Yusuf, Cabdullahi Yusuf.
Hooyaan ahay, odagaygii waa dhintay dagaalkii Shariifka ku dhintay iyo Al-Shabaabka. Ilmaan haystaa agoonley. Maalin kasta anoo nafti huro ah oo ciidanka xoogga dalka ah ayaan hooyaday oo badar gadaan u baryayay carruurtayday tiri. Jiingadna waa deganaa, ilmo agoonan haystay, aabbahoodna nafti huro ah xoogga dalka, waa dhintay. Waxay nagu tiri, maanta ka warran, waxayga waa ilkaho indha hore, indha hore. Odayga xitaa xaq u qaataa, agoontii aabbahood xaq buu qaataa, mishaarka aan qaatoo kale u qaataa. Aniguna xidigaa ii saaran 800, 900 ba ay soo gasha bishay tiri. Ilmahayga iskoollay aadaan, lagama soo cayriyo, baabuur basaa lagu qaadaa, booyaasaa ii shaqayso, nimca Ilaahay baan ku jiraa. Gabadhaasi waxay ku qabiilahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxba qarin mayno, waxba qarin mayno wallahi. Inay na maqlaysaa laga yaabaa, inay na maqlaysaa dhici karto. Dabadeed waa soconnay, gabadhii meeshaan ku dejinnay. Maalinta kale haddana waxaa dhacday, annagoo soo soconnaa waxaan aragnay niman ciidan ah ma meel fadhiyo. Hadiya jeer marka anina kaan aragnaa ciidamada meesha fadhiyo, waa u tagnaa, waa ag taagnaa, war noo warrama. Wayna barteen, ilaan wejiyadeena wax badan baa hadlayna, wayna barteen. Waxay maxaa tii, maxaa ii warrama, soo Gurmad Qaran, difaac qaran kaalaya. Waa u imaanay, shaah caddaysay noo shubeen. Waxay dhaheen, horta qada maa rabtaan, cunto maa rabtaan? Shaah macaan badan buu ahaa oo caddaysoo baraada. Saan ku niri, waa soo cuntaynay, maadinkaa naczuumaya. Haa, waxay dhaheen, Ilaahay ha noo daayo, fadliga madaxweynaha ayaan idinku casuumaynaa, fadliga madaxweynaha idinku casuumaynaa. Markaasaa waxaan soo istaagay, waa xasuustay gaari Cabdibile ah oo askarta jigboontiyada joogto raashin u wado. Meeshaan raashin la keenay, bariiska loo keenay iyo hilibka loo keenay oo gaariga u dejiyey, oo saxankii baradhada, basasha, hilibka. Ani ininkan maqaaxida aan hal maqaaxiyo special ahaan naqaanay ku taalla dabka, saaxiibkan Gooba intaan ka salaamaynaa, Gooba intaan ka salaamaynaa, maqaaxida Barwaaqo unbaan aadi jirnay. Wallahi hoteelada five starka Jasiire iyo midaan ka cunnay iyo Dikaale iyo ma lamid ma ahayn. Bariiskii aniga ninkaa waa cunnay, waa la cunnay ciidankii. Macaanka, dhadhanka, udgoonka, nafaqada, Ilaahay baa ku mahadsan. Ciidanka quruxda, qof qof wax ku weydiinayo ma jirto, shaqadiisa qofka adag. Dhalinyarada ciidanka 80% waxay u badan yihiin Dad aan balwad lahayn, akhlaaqna Ilahay kuma naysta. Dhammaan dhalinyarada Soomaali markaad mishaarkayna u socdaay, wax kale ma raba. Xasane Shariifko mishaarkayna u socdaa. Maxaa wax la sheegaya? Mida wuxuu yiri, war wadaadkan maskiinka halkan fadhiya ee yaqaano oo dadka xoolahooda cunin noo daaya.
Ma xasuusta maalinkaas, maalinkii oo wasiir TikTok loo diidi jiray madaxtooyada ayaa weydiinay oo gawaaridii oo banaanka lasoo dhigay madaxtooyada weerarayna intay yidhaahdeen oo anihii wiilasha ayagoo dhufays ku jira markaan u tagay, maxayna dhaheen? Wax kale ugu socda, mishaarkeena u socda. Wallahi waa xasuustaa.
Maya, TikTok.
Iyo Gurceel dagaalka ka socday ku soc.
TikTok waxay ku yidhahdeen, adiga keligaa waad geli kartaa meesha, shiikahan iyo waxaa lama geli karo. Warbixintaada waa nala siiyey. Madaxtooyada qaranka inaad gasho keligaa waad geli kartaa. Ra-iisul wasaare tag, amniga annagaa sugayno, laakiin technical lama gelaysid. Ciidanka madaxtooyadana kama registraysno. Iska noqo Ilaahay fadligii. Marka waxaan intaasoo dhan leeyahay, intaasoo dhan usoo maraya, waxay tahay madaxweynihii waxaasoo shaqa a qabtay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa la dagaalsan acdaa Ilaahay iyo acdaada ummadda Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed, oo ay Kenya ugu horreyso, Imaaraad ku xigo, Norway ku xigto, iyo sharaa'ig shisheeye iyo NGO-yo, Mike Brayden iyo Sahan iyo Heritage. Qofka ku yidhaahdo maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed diidan yihiin, been buu sheegay. Ilahay waa ka furtay. Waa qof Ilaahay ka furtay, waa qof aan iimaan lahayn, waa qof aan diin lahayn, waa qof aan waxba garanayn. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ashkhaasta ciday doonaan, Dir iyo Daarood iyo Digil Mirif mucaaradka ku ah, Daaroodba ha u badnaadaan, waa 72 qof waaye. Sambalowsha ku dar, Mahad Salaad ku dar, ha ka reebin. Waa 72 qof. Percentageka marka 72 qof 14 malyan ama 18 malyan ka noqon karaan waa la garanaya, waa zero dhibic waaye. Shacab diidan aan jirin, cid kale oon diidan baa jirin. Waxaan leeyahay kuwaas waxba qaban maayaan, acdaada Ilaahayna waa jabayaan. Farmaajo dalkan ammaanadii loo dhiibay buu ilaaliyey. Wuxuu ummadda Soomaali, ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed uu ka ballan qaaday buu fuliyey. Isbeddelkii waa socdaa. Aayadda Qur'aanka waxay ahayd: "Rijaalun sadaquu maa caahadullah calayh." Waxaa nin rag ah oo rijaal ah ninka Ilaahay wuxuu kula ballamay kala dhaweeyey. Saasuu noqday. Ilaahay ha barakeeyo. Anigu waa lay sheegay, ummadda Soomaaliyeed ducadeedana waa soo noqotay. Horta Farmaajo madaxweyne, waa madaxweynaha labaad, madaxweynihii u horreeyey ee laba marna doortay ee Soomaaliya ku bishaaraysa. Cid kale gadaasheeda ha weydiin, cid kale gadaasheeda ha weydiin. Jundullaahi baa wato, Ilaahay baa maaragtay ummaddan usoo diray intaasoo islaama muslimiin ah oo ikhlaas ah oo ahlu karaamo ah oo hooyo iyo carruur iyo waayeel ah. Ilahay ma qadinayo, Ilahay ducadooda kuma qadinayo. "Adcuunii astajib lakum." Intaas oo kale qabiil oo kale jifa ah oo ducaynayso Ilahayna ma qadinayo. Ilaahayna waa caadil. Horta Farmaajo madaxweynaha labaad. Maalintii loogu darreed ani ninkaan odaga oo maqaaxi Xamar Weynan aadnay. Islaantii ma xasuusataa abtiyo ku dhahaysay ee shaha noo keenaysa?
Kabushiin buu ahaa. Farmaajo nabad iyo nolol bay noogu soo qortay kabushiin korkiisii. Waa sawir baan ku hayla hadde.
Mid kalaa jirtay, mid kale oo la tacajabnaa jirtay. Islaan laba sugid ahayd oo ciidanka ilaalada shacabka ka mid ahayd, ay Xaliimow, ay Xaliimow shaah bay noo keentay. Ani ninkaan, ay Xaliimow, ninkaan marka waa iska hadal badnaa. Xoogaa banaankaan fadhinay, meel hotel ah, hotel mana hortiisa ahayd yaan fadhinay. Wuxuu ku yidhi, ay Xaliimow, shahley uma ekid, dhaldhalaalkaaga iyo howlsha kaa socoto iyo su'aalahaaga iyo qaab dhismeedkaaga, ninkaan waxbaa jira, wax noo sheeg buu dhahay. Ay Xaliimow waa foorarsatay, waxaa ka soo dhacay kaar naba sugida saan ay tiri, mise halkaa dabadabaydaa waxaa u xiran suun, dhexda u xiran bistoolad baa ku jirto, tete maxay Beljima.
Inna lillahi waa ka naxday wallahi billahi.
Labadeena waa Waa istaagay gurmud qaraana, waa istaagay. Maxaa dhacay Xaliimo? Waa u yeeray abtiyo, waxay tiri ciidamada ilaalada shacabkaana waa islaan xijaabay wadataa. Markaasuu yiri dalkan dowlaha ka dhantay.
Sida kuwa waxay leeyihiin Xamar ma gacan kugabadan ku joogaysa. Bal Xamar rag baa hadda meeshaa nagu caynaya u jeedo. Xamar waad dhuuman jirteen iyo Xamar saadaad noqon jirteen. Bal raggan wax dhabal gadoomi, wax dhabal raggan.
Xamar soomaysa arag fiidiyoyaashii gurmad qaran iyo difaac qaran ku jiro, barti Taleex annagoo taagan, Maka Almukarama habeynimo, annagoo lambar 4 aargada miyaadan life ka soo gelin, Oo aadan soo duubin habeenkaa Duqbilow la hadlaysay, maadan aargada ka soo duubin?
Wallahi way ku jirtaa ilaa haddeertan, wallahi billahi tallahi way ku jirtaa.
Annagoo qumba cabaynoo dhahayno qumbahan qumba xalaasha waaye, waa beri saldhigga hortiisa maanaan taagnayn. Timajarahayna xagguu ku yaallay, Zaki? Timajarahayna samahayn, maqaaxideena xaggee ahayd? Maqaaxida xaggee ahayd?
Barwaaqo dabka.
Masaajidkeena xagguu ahaa?
Masaajidkeena wuxuu ahaa Marwaasa.
Colow Town.
Colow Tower, haa, hadda kaas waa meesha kafeegeen wixii maqaayad waay.
Kafeegi ma yahay? Timajarahayna xagga ma aha? Meeshii xulbadda xaggee ahayd?
Laa xawla walaa, number 4.
Lambar 4 ma tahay? Habeennimo xaggee bajaaj u saarayn dalka?
Say baashi tareb baashi maxay say piano.
Say piano. Meelka maxaan cabsanaa? Meel kastaba wiil baa taagan askari oo nafti hura ah. Halkan waxaan uga hamba horta aan ammaan iyo bogaadin uga diraynaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole. Surutan len amniga dalka waa ku guulaysatay, magaalada caasimadda amnigeeda waa sugtay. Laba laba shan shan tilaabo ciidan baad u baahan tahay. Waddada ka soo baxa madaxtooyada lambar 4, shanta tilaabo wiil harabcada oo saa shimbirti dhaqaaqa ku dhufanaya taagan, xaggee ka cabsataa? Wiil harabcada taagan xaggee aadaa? Farxaan Qaroole waxaan leenahay.
Gadoomiye, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo maanta, maadaama nin khabiir ah aad tahay oo arrimaha siyaasaddana wax badan ku jiray. Gadoomiye, waan aragnaa waxaa murashaxiin ah beelaha walaalaha Soomaaliyeed ee ugu tirada badan hadda murashaxiintoodii lagu jahwareeray. Waxay wataan ilaa haddeertaan lasoo xaqiijiyey 18 murashax inay wataan. Xildhibaanada ay leeyihiin waa 61 xildhibaan waay. Gadoomiye, dadkaas markaad la hadasho social mediaha, yani waxaan yani xikmad ahayn bay ugu hadlaano, oo markii la weydiiyey Farmaajo maxaad ku nacdeen baa la yidhi qaarkood Farmaajo wax kale kuma nicine, yani waxa waaye waxay dhaheen waa nin dictator ah. Dictator waxaa la yidhahdaa nin dadka laayo oo aan waxba laga sheegi karin. TV-gii qaranka Soomaaliyeed wax ka sheego ayaa wuxuu la joogaa xafiiskii madaxweynihii meel walba taagan oo asoo kaamirihiisa wato, wax la hadlayo ma arkaysid. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah, guddoomiye, oo ani aan la amakaagsanahay, ummaddan ma annakaa waalan mase ayagaa waalan? Farmaajo wixii u qabtay waa wax noo muuqdo, dhammaanteen aan u wada jeedno, way gaar islaam waa u wada jeedaan. Shacabkii Soomaaliyeed baa wada ammaanay raggan. Farmaajo haddaad wax ka weydiiso, ninkii ugu runta badnaa Cabdiraxmaan Shakuur baa wuxuu yidhi Farmaajo tuug ma ahan buu yidhi. Ammaan ka dambayso qof bini aadama oo la ammaano tuug ma ahan.
Guddoomiye, waa lagu soo wacayaa.
Maya, adiga waay.
Waa lagu soo wacayaa.
Yaa isoo wacay?
Guddoomiye, waa lagu soo wacayaa miya?
Maya, maya, ani waa ku maqlaa, mii maqashaa? War waa xaggaagii niyo, xaggaagii waay. Halow, gudoomiyaha guud ee difaac qaran qadkii baa ka go'ay. Mar labaad waxaan leeyahay guddoomiye soo dalbo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijino Soomaaliyeed insha Allahu tacaala madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed shahaadadii uu qaatay. Ilaahay subxaanahu wa taala waxaan aad iyo aad ugu rajweynahay inuu insha Allahu tacaala ku guuleeyo ammaanadii sidii horay u gutay. Doorasho badan baa dalkan soo maray. Rag fara badan baa markii xilkooda dhammaaday dib isu soo sharaxay. Raggaas ayagaa keliya waxaa ka mid ah Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne isa soo sharaxay oo dib halii doorto yidhi. Labadaas nin baan aragnay. Labadaas ninna dalkan dhibaatadii ay u geysteen baa laga guday, wax dib u doorto waa la waayey. Shacab Soomaalida u duceeya waa laga waayey adduun iyo aakhiraba, meel meel walba. Yani muxuu ahaa, mar un xukunka noo dhig. Haddii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed quluubtoodii Farmaajo ku qoran yahay, haddii shacabkii dal iyo dibid joogay Farmaajo ay rabaan, haddii carruurtii yaryareed madaxweyne Farmaajo ay maanta habeen iyo maalin kuwa dugsiyada Qur'aanka dhigto gacmahooda ay kor u taagan yihiin oo yani muxuu madaxweyne Farmaajo ilaah noo socodi ku hayaan. Farmaajo, insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Ilaahay hortiis ugu markhaati kacaynaa inuusan qarankiisi khiyaamaynin. Markhaati baan ka nahay, markhaati baan ka nahay. Ilaahay hortiisii baan insha Allahu taala ugu markhaati kacaynaa asigoo tuug ah yaa inuusan xukunka ka dhicin. Ballantii shacabka Soomaaliyeed la galay Farmaajo waa oofiye. Ma garata? Kan tuugga ah, mixishoodaha ah, diinlaawaha ah, jaajuuska ah, shisheeye kalkaalka ah, dabadhilifka ah, camiilka ah, mid camiil ah oo dabadhilifa asaga qabiilkiisa ah in la doorto maanta u kaambeen garaynaayo, waxaan leenahay shame on you, shame on you baan ku leenahay. Xamar intaan joognay wax aana lagu dayin haba yaraatee mala. Lacag baana loo keenay. Rag mucaarad ah ayaa waxay nagu yidhaahdeen qadiiddiin iyo soomaalinimadiina ku iibsada lacag intaan la eg. Waa diidnay, waa diidnay. Annakoo welib markaas lacag u baahan. Soomaali miyay ilaawday $80 milyan oo Sacuudi Carabiya dhiibtay in la diiday? Meesha $10 milyan, $10 milyan gabdho Soomaaliyeed Xasan Sheekh wuxuu ku iibsaday $10 milyan. 10 milyan, 80 milyan yaa badan. $80 milyan ayaa waxaa la yidhi hawadaada keliya Qadar u diid, annaka nala safo. Allahey ka alla buu yidhi, lacagtiina nama rabo. Shacabka Soomaaliyeed ma ilaawsano, baarlamaankana ma ilaawsano. Baarlamaanku ciidankii Soomaaliyeed 8dii bishii February mushaaraadkooda lagu bilaabay ilaa bishii haddeertaa naga dhammaatay, tii hadda naga dhammaatay Abril, hal maalin aan mashaarkooda dib u dhicin. Shacabka Soomaaliyeed ma hilmaansan yihiin? Waa maya. Inta Ilaahay wanaagga tusay ma ilaawsano. Maamul goboleedyadii tuugada ahaa, cadowga ahaa oo jawaasiista ahaa, cadow u shaqaynayay, in meel walba laga soo xirxiray, yaa in meel walbo qunful laga soo saaray oo maantayto meel ay maraan ay waayaan, shacabku may hilmaansan yihiin? Waa maya. Waa maamul goboleedyadii tirada badnaa oo Xasan Sheekh hoteelka ugu hormari jiray, kuraasta hortiis ku fadhiisan jireen, u waaye caqli iyo cilmi uu yani adduunyada ugu soo xiro, waa ninkii keenay way sooma. Miyay ilaaween shabaab shacabka Soomaaliyeed? Waa maya. Shacabka Soomaaliyeed, carruurtii Soomaaliyeed magefe saxarihii Liibiya ku rafaadiyey, ku baabi'iyey, qaar keliyaha kala baxay, qaar jirdil ku sameeyey, korkooda googo'ay, dib magaalada Muqdisho loogu soo celiyey, shacabku may ilaawsan yihiin? Dhallinyarada iyagaa nooloo maanta hadlaaya, TV-ga Shabeelle fiiriye, maanta maanta ah maantay hadlaaya. Shacabka abaallaawo ma ah, ma garata? Hantidii qaranka Soomaaliya oo la booba jiray, 7 saa habeennimo, 7 saa habeennimo bengi la furanaayo, bengi 7 saa habeennimo. Maanta meeqaa soo xaroortay? Maanta 200,000 aa dekeda ka soo xaroortay. Ii soo qaada, ii soo qaada, orod furaha qaado, bengi fur, soo qaad, soo qaad. Ma garat? Malafsi ha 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 uula ku hayo 24 hours way malafsanayaan. Ma garat? Iimaan la'aan, dhaqan la'aan, xishood la'aan, 7 saa habeennima bengi la dhacay. Shacabku ma ilaawsano. 9,600,000 oo dollar oo imaarada ay leedahay xabsi bay ku jirta, way xukumantahay, way xiran tahay, bangiga dhexay taallaa. Iimaan la'aan hadduu madaxweyne ahaan lahaa, lacagtaas ma looga imaan lahaa? Ama haddii Rooblo baahan wax lamid ah dalkaa maamuli lahaa, lacagtaas ma la fiirin lahaa? Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Rooblo oo isku xishooday. Maalmihii hore wuxuu dhihi jiray, aniga haddaa is-sharaxa ka warrama, ma issharaxi karaa, ma la ii dooranaa buu dhihi jiray. Laakiin ilaa hadda baan arkay caawa wuxuu la imaan doona ma garan karo. Rooble yaa uu codaynaa waay, yaa dooranaa waay, waa maya.
Dalku wuxuu soo marsiiyey, wixii nu marsiiyey waa ogyahay, isagana wuu ka horhaya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay, Soomaaliyey, insha Allahu tacaala ducada hala laba laabo, dalka ha loo duceeyo, dadka ha loo duceeyo. Annaka dal horay u socdaan soo aragnay, rajib weyn baa noo muuqato. Walaashay Nadiifo Yuusuf baan salaamaya, halgamaa qaran Soomaaliyeed waan salaamaya. Annaka waxaan soo aragnay dal dadkiisii oo runtii rajo yeeshay, oo waxaan soo aragnay madaxtooye Soomaaliyeed, Soomaali maayo maxaa tiray wada leedahay, jareer iyo jilaa ay u wada siman yihiin ayaan soo aragnay. Xafiis qabiil maamula ma rabno, waa soo aragnay. Qabiil, xafiis qabiil ma rabno. Madaxtooyadaas xafiis qabiil inaan ka dhigno hadda kadib Ilaahay baan ka magan galnay. Xildhibaanada sharafta leh waxaan leeyahay, yaa xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba ay joogaan waxaan leeyahay, xildhibaanadu waxaan leeyahay federaalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dalka masiirkiisa hala ilaaliyo, dalka masiirkiisii ha la ilaaliyo. Dalku wixii soo maray waan ognahay, dhib baan soo marnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani muxuu ahaa intaan Ilaahay hanooga ekaysiiyo. Dhib damba ma xamili karno, dalkan tuugu damba ma qaadi karo, dalkan ma qaadi karo. Mixishoode oo Ilaahay aanan aqoonin oo beenaala ah shahaadada qaadanayo ayaa waxaa ka muuqato quluubtiisa waxaa ku jira waa ii muuqdaan qalbigiisii. Maxaad cuntaa, maxaad dhacdaa, yaad boobtaa? Wallahi inuusan wax kale qalbigiis ku jiro, waa cadow Soomaaliyeed insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, carruurta mar dambe yaan laga oysiinin, yaan mar dambe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaan laga oysiinin, ciyaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yaan laga oysiinin. War ilmada dalkan Soomaaliyeed wax badan, wax badan buu ooyey, ma garata, wax badan buu u ooyey dalkan Soomaaliyeed. Cadaalad daraana ka oysiisay, wax kale kama oysiinin. Madaxweyne tuug ah oo qalbigiisa hadduu Ilaahay kuray munaafiqnin ku jirto, shahaadada markay qaadanaya indhahooda ka fahmaysaa, way malabsanayaan, way saasay u malabsanayaan. Ha ha wax maantayto markaan fiiriyo oo aad moodid wax yar iiga muuqdo oo ugu macquulsan laba ama saddex waay, laba nin waay, laba nin, maybe laba nin waay, ma garat, nin Cabdullaahi la yidhaahdo iyo nin kaloo oday ah. Labadaas ninaa ugu macquulsanaan lahaayeen. Labadaas nin hadda maantayto waxaa waaye laba nin oo qaangaartay ma ahan, siyaasadda barishay u baahan tahay. Marka insha Allahu tacaala ballanteennu waa Farmaajo iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo noqdo xildhibaanadii ugu qiimaha badnaa waqti xasaasi ah dalka Soomaaliyeed yaani muxuu ahaa soo badbaadiyey bay noqon doonaan. Xildhibaanada baarlamaanka 11aad waxay noqon doonaan xildhibaanadii ugu horreeyey madaxweyne dal markii labaad doorto oo Ilaahay ugu dhowaadaan, shacabkooda ay u hiiliyaan, ciidankooda ay u hiiliyaan, ayagana taariikh bay u noqon doontaa hadduu Ilaahay. Waxaan aad iyo aad ugu rajoweynayaa xildhibaanadaas insha Allahu tacaala inay nolosha wanaaggeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhadhansiiyo, wanaag Ilaahay inuu tusiyo, in insha Allahu tacaala maanta dalka Soomaaliyeed, sababtoo dabaaldeg baad u baahan tihiin, soo maa? Ammaan baad u baahan tihiin, xaflado waaweyn baad u baahan tihiin. Yaa qabiil cid xaflad u dhigaysa? Madaxweyne qabiil ah xaflad looma dhigaayo, lagama yaabo in xaflad loo madaxweyne qabiil ah xaflad looma dhigaayo. Cid xaflad u dhigaysa haba yaraatee ma laha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo waxaan leeyahay guulaysaan leeyahay, markhaati baan kaaga nahay inaad ballanqaadkii 2018-ka, 2017-ka oo aad ummad u ballanqaaday inaad oofisay, markhaati baan ka nahay. Ballantii maanta aad qaadayna shaki kaagama qabno inaad ummadda Soomaaliyeed u oofiso insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu na guuleeyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu insha Allahu tacaala dalkeenii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, wanaaggiisii, sharaftiisii, karaamadiisii iyo hadduu Ilahay ku inuu Ilaahay na tuso ayaan ka rajaynaya Ilahay subxaanahu wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolato, Soomaali Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolato. Qofkaana soo qabanaya ubax. Hayla carartay, way carartay gabadha yareed.
Geedi Abkun. Telefoonada dadku ma yaqaanaan sida yani kamerada sida loo soo qabsado. Ummadda aad bay u dhibtaa, inta badan way dhibtaa, sababta mobilka marka hore meel laga furaa jirto oo gudaha kor ah, saasaa la dhahaa. Meel baa saas dhag la siiyaa si kamerada ay u ballaarato. Markaas ka bacdi si fudud ayuu kaaga soo qabanaya, laakiin ma taqaanin waxaan idiin samayna, ma naqaano. Insha Allahu tacaala waa soo qabsan weysay insha Allah. Nadiifo Yuusuf, aad baan kuu salay walaashay qaaliga. Fariintaas hadda ay soo gaartay salaantaadii ayaa gabadhii keliyo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maasha Allah, Gurmud Qaran abaalmarintii dahabiga ahayd guddoonsiisay bay ahayd Nadiifo. Khayr Allah siiyo walaashay. Yaa telefoon ma qaban karo qof telefoonka iga soo wacayo, telefoon ma qaban karo insha Allah. Australia baa laiga soo wacayaa. Telefoon ima diyaarsano oo haddaan idinka soo qabto insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socda ayaan idiin furi doonaa telefoon, baan idiin soo qaban doona Ilahay idinkiisii. Marka la iska dulqaato, laakiin cid alaal ciddii soo qabsan karto kaamirada oo dalkan Soomaaliyeed jecel waan soo dhaweynin. Nasro Ismaaciil, telefoonka saas u sii telefoonka saas u dadab oo meesha kore dhagsi. Ya Nasro waa soo qabsan weyday. Aad iyo aad bu mahadsantiin insha Allahu tacaala. Barnaamijkeenii wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa taxanuu noqon doonaa. Maalinkii waxaa laga yaabaa xogaha xasaasiga ah. Haddaay waxaan tibinay Gurmud Qaran Media ad ka daawan kartaa barnaamijkaygii oo ahaa qeybta YouTube-ka in rag jaajuusiin ah oo lacag wado Imaaraad iyo Kenya iyo Jabuuti soo diray huteelo ka mid ah magaalada Muqdisho ay degan yihiin, kuwaasoo runtii aan yani ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed aan la wadaagnay huteeladaas ayaga in insha Allahu tacaala saacadaha soo socdo in insha Allahu tacaala lasoo qabto. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantihiin. Madaxweyne qabiil waa diidnay, madaxweyne qabiil waa diidnay, madaxweyne reer hebel waa diidnay, madaxweyne qabiilkiis inuu Villa Soomaaliya u dhaco waa diidnay. Magarad waa diidnay. Yaa madaxweyne qabyaalad waa diidnay. Way maqashaan soo ma? Waa diidnay. Madaxweyne qabyaalad ma rabno, madaxweyne qaran baan rabnaa. Madaxweyne reer hebel waa diidnay. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa Farmaajaan rabnaa, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaan rabnaa. Dalka aaminka waa yaraaday, wax la aamini karo meeshii ma joogo, waa tuugo. Ma garat? Waa lutris buu yidhi Salaad Cali Jeelle, Allah gaarsiiyo. Allahu akbar. Ambassador Salaad Cali Jeelle wuxuu yidhi waa lutris buu yidhi, waa tuugo. Yah ummaddan haddii lala hadli lahaana wallahi waa la hadalnay, wax waanu sheegnay. Ma garat? Hadday wax fahmayaan waay. Ma garat? Hadday caqli leeyihiin waay. Fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Xildhibaan waa la hadalnay, oo shacab waan la hadalnay, oo ciidan baan la hadalnay, oo inta damiirta le baan la hadalnay, oo dhallinyaradii baan la hadalnay, oo hooyooyinkii baan la hadalnay. Hadday damiir leeyihiin waay. Ilaahay muxuu ku leeyahay qur-aankiisii? Fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Ma garat? Dikriga Ilaahay, fadakir fa ina dikra tanfacu almu'miniin. Qofka mu'minka ah ayaa ma arkino dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku qaadan karo. Laakiin nin qalbigiisii oo quustay oo quluubta ka dhintay oo qabyaalad xambaarsan oo reer hebel keliya u muuqdo oo aan qaran Soomaaliyeed u muuqanin, waxba ma qaban karo qofkaas isaga ah. Waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniyo. Ya kuwa badan baada social mediahii bay nagula dagaalsan yihiin, way caraysan yihiin. Maxay leeyihiin? Ninkaas qabiilkayga ii taageer, anugu reer hebel waa ii taageer bay ku leeyihin. Lacagaan dhiibayna na taageer, profileka noo soo dhig. Subxaana caza wajal.
War heedhe, war aniga qarankayga lacag inaan ku beddesho horey aan u diiday. Yaa qabiilkaaga waa diidnay, qabiilkaaga wuxuu yahay adaana tusiyey, ma garat? Qabiil waa diidnay. Xildhibaanada Soomaaliyeedna qabiil inay doortaan diyaar uma ahan. Qofka qaranka samata bixin karo, ummadda run u sheegi karo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xuquuqdooda bixin karo ayuu dalkan u baahan yahay. Kaasna wuu haystaa, waa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Tijaabo kale ma geli karno. Allaheenka Allah, allaheenka Allah, ma xamili karno in la yidhahdo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya $100 qofkii raba ha qaato. Maya, ma xamili karno. Nf salif. Waa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Waa gurmud qaran oo idin leh shaqaan geli rabaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Telefoonkaas ma qaban karo. Haddii aad imaqlayso walaalkay Sheekh Axmed Garweynow, telefoon baad iga soo wacaysaa. Haddii aad Facebook garan lahayd qaabka loo soo qabsado, officially baan kaaga qaban lahaa. Axmed Garweyne, Axmed Garweyne, aad baan kuu salaamay, ma kaa qaban karo. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.